Ku dhacda qisada waxay ka bilaabanaysaa wiil aniga aan isku qaraabanahay baa gurigayga soo booqday. Markuu soo booqday, xilli ee duur ay tahay, hooyadeena ay safar tahay. Wiilka marka wiilka la socday, wiil baa la socday. Wiilka dib uma fiirin. Wiilka waxaa u qada kariyey dadkii meesha joogay, waa la wada qadeeyey. Dib marka waa la wada baxay. Casirkii baa la gaaray, hooyaa sagootiyey, waan soo laabtay. Si deg dega waxaa igu soo wacay wiilka walaalkay la socday oo qaraabaha ahayn. Halow, waan kuriyaa weeye, waa anigii buu yiri wiilka maanta la socday. Wiilka kale sokur, maxaa rabtaa? Sir walaal, waa kaa helay iyo waxyaalaha noocaas ah. Helitaan ma jiraan kuriya, dantaada ka hadal, waa maxay degdegan? Waranaa ku soo wacay uu yiri, xilligay la gaaro caawa insha Allah. Hayaan kuri bis, waan joogay. Waxaa la gaaray habeenkii. Habeenkii markii la gaaray waa isoo wacay anuu guri saaxiibadeeda jooga. Wuxuu yidhi qof yahay. Haa, waa Boosaaso, meeshu waa Puntland. Wuxuu yidhi qof yahay waa kaa helay, kan weeye iyo waxyaalaha noocaas, inaan guursaa rabaa. Guurka degdeg waa maxay baan kuri, haddaaba isoo gashay, aqoonna kuma lihi baan kuri, mana wada sheekaysan in badan, maxaa damacsan tahay? May walaa daacad, yacni guur daacad baa kaa rabaa, maro daacad baa kaa leeyahay, xaas waa leeyahay iyo ciyaal baa leeyahay. Kole wixii Ilaahay qorun baan dhacan kori, hadduu Ilaahay dee inoo hirgeliyo wuu dhacayaan koran, daacad baa iska ahaa, laakiin ma mooday inay lug u laaban tahay ama dee waxyaalo kale oo yacni khiyaano sameynay ma moodeynin. Haba ahaatee habeenkii waagii waa baryey, wuxuu igu soo galay carwaan ku leeyahay Jigjiga, alaabba ii kala socota, malabkii baa keenaa, waxbaa saas igu kala socda. Haa, waxaan gurigaa wada joognay. Marka guriga wada joognay, wuxuu anaa raahay suuqaan u socdaa, waxbaa soo iibsanayaa, ina suuqa aadaa rabaa, soo yiro isku siisaan darsanaynaa, anna horaan kuu sii raacayaa. Saan kuri haye namar. Waa wada baxnay suuqa, anoo wadadeeda haya aan leexa rabo buu yiri, inta naga leexi oo maxaan dhacay, suuq sooma socon.
Okay, haddaa suuqa aadeen oo suuqa aad adeeg ka doonaysay, maxaa xigay?
Waxaa xigay inuu guri dhaho, guri walaashayba ku leexanaynaa oo halkaan fadhiiso, wax yar oo kusoo laabanayaa. Halkiibaa casir iskaga tukaday, salaada casir siduu u joogay nin buu keenay. Ninka marka ninkii asigii ninkii xataa iskhilaafeen, wuu baxdan, isug buu yiri, wax yar ka bacdi isug.
Adigu inuu keeno oo wadaad ama doon miyaa ku heshiisnayneen?
Kuma heshiin baan, go'aan kuma jirin baan, guur baa suuqa adeeg baa u socdaan inaan wax soo gato ee guurba meesha ma oolin. Asaa waxaasoo qorshahaasoo dhan watay. Marka ninkii markuu keenay iyo anigoo fadhiyay meeshii, asigii iyo aabbaha lambarkiisa, odayga lambarkiisa sheeg, iyo odayga lambarkiisa aan sheegay, way la hadleen, waxay isdhaafsadeen yani ma garan karo, balse markii liigu dhiibay.
Okay, aabbaha markii la yidhi lambarkiisa sheeg, adigu ma raalli baa ahayd? Bal xaaladaasi ahayd?
Aan raalli kama ahayn. Wax walba asigaa watay, go'aankaas, qorshahaas dhan asigaa watay. Waxaa raalli ka ahmaan, laakiin hayaa iska dhahay wax walbo, asigaa qorshahaas dhan asiga ku socdeen.
Sababta adiga haa u dhahaysay oo aad maadaama waxaadna kusoo heshin adeeg suuqa aad ka doonaysay, haye haa, waxaa maxaa u dhahaysay?
Ma kala garan karo waxaa yala dhahay, ilaa hadda ma kala garan karo. Nin horoo keenay oo macmuus qabo oo qaad iska tufaaya oo isfahmi waayeen, aniga bisuu ku xanaaqay. Haddana nin damboo keenay. Ninka dambe markuu keenayay ani waxba makula, kii hore caadi baan ahaa oo wax kasta diidaayay, balse ka labaad markuu keenay maba ogeyn baan wax walba haye. Sheekh wuxuu dhaha aabbaha malaashe lama hadlin, hadda la hadle aabba wax walba idhaan ayaa iska dhahayay.
Ma joogeen walaa niman markhaantiyaala?
Laba ninaa joogtay, aan magacyadooda ma garanayo, asagaa watay nimanka, xataa asigaa watay.
Aabbaha hore mula wadaagtay inaad nin la socto?
Hore ulama wadaagin.
Haye, aabbaha see u yeelay marka isla marka u yeelo ninkan?
Ma yeelin aaba, xataa ma yeelin. Aaba wuxuu yidhi aaba ma iska wisay ninkaa, ma iska wisay, saddex jeer buu igu yiri. Ani wax walba haa haye haye haa haye waa aabo haa waa iska wiyey wax walba, waxyaala noocaasaan dhahay. Haa, dee hadalka dhan baaba iska ahaa wada haa buu noqda haa hadalka dhan.
Haye, intee meherka kuu meheriyey ma xasuustaa?
Meherka haa.
Haye.
2000 buu ahaa.
2000.
Markii ugu dambeysay.
Aa qabsatay. Okay, waxaa jira markii qof la ismehersanayaan in dee wejigaaga iyo mafbaynaa mindishareer baa qabtay, daawadayaasha dahalkaas.
Aniga dhan wada qan baa ahaa. Shiiqa wejigeyga waxba kama garan karo. Indho shareer baa qabay, dhar wada madow isku wadaagna waa qabay. Shiiqa hadda wejigeyga ma soo saari karo.
Meherka maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Aniga laba shakay ku dhacay. Subaxdii baa habeenkii ka gudubtaa, habeenkii baa soo baxay anigoo sideeda u dabaqsanoo yaaban. Subaxdii marka ninkaa uga yimid, maaqa waxyaala soo casho wada iga yimid, anna gabar saaxiibadii baa la joogo xaamila inaan umusha ka saaray.
Okay, marka lagu meheriyey saa sheegtay, markana suuqa u socotay, suuqa miyaa hore u aaday mise guriga ku noqotay? Xaaladaas rasee.
Suuqa xilli aadamaba ku jiro soomaa, xilliga waqtigaan igu dhacay.
Hagaag, waxa aad daawanayseen muuqaal gabar yar oo Soomaaliyeed oo ka hadlaysa. Waxay tiri wiil aan qaraabo isku dhown aan nahay ayaa gurigaa naga soo booqday, walaalkiibuu la socday. Saacad ka dambe ayuu isoo wacay. Bal fiiri khayaaliga adduunka, been ka badan, ama been ha noqoto ama run ha noqotee, waxaan dul istaagaynaa midda mid lamida. Xataa way dhacday oo waa dhexdeed 2000 meelahaas 16 miya mise 17 ayay Nairobi ka dhacday Islii. Bartan aan ka degno. Waxay tiri waa la jirta lana socdo, waxay yahay jin ayaa la adeegsadaa iyo faal iyo balaayaa la isticmaalaa iyo qori ismaris iyo wax la yidhaahdo birbiriso iyo wax noocaasa ayaa la isticmaalaa. Ninkii wuu isoo wacay, wuxuu igu yiri inaad waan kaa helay, aad baad u birqaysaa, waa dhiidhaabaa tahay, waad dhiimaysaa oo wax buu ku afuufay. Ayadiina wixii maru malaysaba way iska daba jirtay, isfahme tagtay. Bal hadda caqliyadda, suuq baan aaday, dambiil baan qaatay inaan qudaar soo gadata ayaan damcay. Ninkii baan iska raacay, meel baan tagay, nin baa la keenay wadad ku sheega. Ninkii bay isku dhaceen, ku kaloo keenay. Maxaa intaa dhacay? Halka waxaa ka garanaysaa gabadhu inay gaadan tahay oo leeb lagu dhuftay. Leebkaana ah qiso hadda ka hor aynala wadaagay oo ka dhacday deegaanka Wajeer aagiisa. Wajeer waa taqaanaa, waa dhulkan Kenya ay haysato Soomaalida. Waayahay, marka waxay tiri intaasoo dhan indhahayga waa caag, saana u fadhiya, war kastoo la dhahana haye maan iska dhihi, saa miyaa haye, saa ma yaalla haye, waan taaganay tiri. Taagnaashadu wax jirta weeye oo caalamka nimankan koofiyad yartaa ayaa caalamka waxay u qaybiyaan sixir noocaas oo kale ah ayay u qaybiyaan. Marka tii waan soo imaan doonaaye, waxay tiri ninkan waa idaba, waan daba galay, adigu meher baa laf jabiye, luquntu iga saaray. Meher baa laf jabiye haddaan luqunta kaa saaro, hadday soo lugeeyaan duqay dooni libinteena. Meher baa laf jabiye haddaan luqunta kaa saaro. Ninkii saa darteed gabadhii caac waa la soo afsharay. Waxay tiri anigu waxaan indhahaya caaga, indha shareer baan qabaa, dhar madow baan qabaa, ninkan sheekh sheeg ah ee wax meherinaya ee aabbahay la hadlaya oo aabbaha la hadashay aan haa iska dhahaya, haa waa la taagay. Dabcan gabadh waa la taagay sooma? Halkaasaan ka garan karnaa gabadh in la taagay. Meel u socoto iyo meel ka socoto ma garanayso. Hawshii loo soo diray waa la yaabayn, war gabadha intay ka dhacday? Arrintaana way dhacdaa, magaalooyinka waaweyn bay ka dhacdaa, magaalooyinka waaweyn ay ka dhacdaa. Inkastoo gabdhuhu laftooda ay iska yihiin, hadda gabdhuhu waa taqaanaa waxay yihiin, inay ka sheekayn maayo. Waxba la arkaa inaad tirahdaan ninku gabdhuhu wuu ku dhagaroobaya, kuma dhagaroobaya. Soo ma jira xilliga miyiga gabdhaha inay xoola intay raacaan nin la tegi jiray, aabaheed iyo hooyada iskaga tegi, reerka shaqaa kuma helaa iyada mogta. Gabarh kasta oo guri joogta reerka shaqa kuma, iyada inay reer dhisatay rabtaa. Gabadhi marka arrintaas kolley anugu gabadha laba qodob wey: in beenaley ay tahay oo xerada beenta kasoo hofay ay tahay, iyo in ay run tahay oo gabadha ay taagan tahay oo waxay ka sheekaynayso mar ay soo hambiriysatay ama ay soo baraarugtay ay arrinta ay maaragtay fahantay. Qiso kale oo la yaab leh oo tan kale lamid ah ayaa waxaa ka dhacday deegaanka Wajeer aagiisa. Waa inta u dhexaysa xeryaha qaxootiga Dhadheeb iyo Wajeer. Waxaa marka ku badan iyo dhulka Raamo iyo meelahaas waxaa ku badan nimankan jareer Kenyaanka ee wareejiyowga ah ayaa ku badan. Waxay sameeyaan, waxay ku sameynayaan gabdhaha alaab waxa la yidhaahdo virus ayay soo marsanayaan, halkaasaa la marsadaa. Anu markaa sheekada ninkii ka sheekeynayaan dhegeysanayay halkaa Marka meeshuu iigu sheekeyn waxaa leeyahay junctionka ayaa la yidhahdaa. Mar aan safar Kenya ku aadi waayo, bas baa marka halkaa nagaga jabay, aan raacnay, ka raacnay meesha la yidhaahdo Darajabula ayaan ka raacnay. Marka ninkaasa sheekeynayay, ninka wuxuu yidhi waxaan yaabanahay buu leeyahay, gabdhihii unbaa lagu yaacay, gabdhihii baa wada uur wey, gabdhihii baa wada uur ah. War Ilaahay, war waxa wax ka socdaan, xataa naaga la qabo ayaa ilmo kala dhala leeyahay, ilmo kale nooc kala dhalay oo dad un Turkaane iyo dad un la yaab leh oon Soomaaliba ahayn ayaa dhalay. Gabadha alaabta ma loo kuyaha la soo xidhay dhaco, way dabageli guri bul ama jiqdaas kayntaas ula aadi ama guri baawur ula fuuli. Arrintaas waa la dabagalay, rag baa loo diray, xogtii baa lasoo helay. Nin baa marka wareejiyo baa loo tegey, bal arrintan maxaa ka haysaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi adigu kaartaa lagu galay, gabadh baa idiiday, wax noocaas. Hadda kahor qisadan waan soo qaatan filaya. Almuhim, gabadhii ninkii waa sheeg, xogtii waa sheegay, sidaasaan samaynaa buu yidhi. Saasaa samaysaa, haa, ma saasaa, haa, ma xumo, bal ii mari. Islaantiisa ku day marka, oh habari, good morning, ay failante buu dhahay, saan buu isoo fuday, hor kacayba, horkacu hor kacayba, ayadana sankay soo saaray sida iyadoo hal cunug loo xambaaray. Ay hal geel ah cunug haddii loo xambaaro, khadka waad ku aragteen maxay samaynaysaa? Ama ri waxar cunug u qaad ama sac ilmihiis u qaad, muxuu samayn? Wuu ku dabageli maaho. Islaanta baa dabooda haw, arrintii waa lasoo xaqiijiyay. Marka waxaan waa wax jira oo adduunyada way ka jirta xogaha intaa dhan. Marka gabdhuhuna haddee waa taqaanaano, waa iska masaakiin, ilmadow weeyaan, ilmadow weeyaan. Waa loo dhar mid af mishaar ah unbay afka la geli, hal mar unbay boodi. Sokor baa lagu horqaada, sokor haw dalab. Hadhow markay miyirsato unbay baraarugu xag xag fiirin.